Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Ogaal Sheeko. Fadlan haddaadan ka mid ahayn bahweynta Ogaal Sheeko, nagu soo biir. Haddaad ka mid tahayna, videoga like noo saar. Intaas kadib, kusoo dhowaada macluumaad ku saabsan hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Hubka nukliyeerka waa nooca hubka ugu awoodda badan uguna halista badan ee bini'aadam sameeyo. Hubka nukliyeerka waxaa loo aqoonsan yahay hubka ugu gumaadida badan uguna khataraha badan ee dunidan. Hal bambo oo nukliyeer ah waxa ay baabi'in kartaa magaalo oo dhan. Qumbuladaha nukliyeerka waxay aad uga awood badan yihiin bambooyinka ugu waaweyn ee dunida la isticmaalo. Nukliyeerka waa qaraxyo si xad dhaaf ah oo awood badan wax u burburiya. Waxaa laga yaabaa inaad soo xasuusato ereyga atoms iyo isotopes haddii aad soo baratay ama aad soo dhigatay maadada sayniska. Kuwaas ayaa qayb ka ah hanaanka loo maro samaynta bambooyinka nukliyeerka. Bambooyinkan waxa ay tamartooda ka helaan atomyada oo kala fida ama isu yimaada, si wadajir ahna cufisjiidad u sameeya. Taasna waa sababta marmarka qaar bambooyinka nukliyeerka loogu yeero atomic bomb. Waxaa jira laba nooc oo ugu qaybsama hubka nukliyeerka oo kale ah fusion hydrogen bomb iyo fission atomic bomb. Haddaba sidee buu u shaqeeyaa fission atomic bomb? Noocan waxa uu ku shaqeeyaa kala go'a atomyada, nuclear fissionka, halkaas oo atomyada culus sida uranium 235 ama plutonium 239 lagu kala jebiyo si degdeg ah. Taasna waxa ay sii deysaa tamar aad u awood badan, taas oo sababta qaraxyo xoog leh. Awoodda nooca fissionka waxay burburin kartaa magaalooyin waaweyn, laakiin awooddeedu waa ay ka yartahay awoodda nooca fusionka. Sidee ayuu u shaqeeyaa nooca labaad ee fusion hydrogen bomb? Haddaba noocan waxa uu ku shaqeeyaa isku darka atomyada, nuclear fusion, halkaas oo atomyada fudud sida hydrogen lagu mideeyo si loo abuuro atomyada culus. Tani waxa ay sii deysaa tamar aad uga xoog badan midda fissionka. Waa nooca ugu awoodda badan ee ilaa hadda la sameeyey. Nuclearka waxaa la adeegsaday taariikhda laba jeer. Midda koowaad waxaa lagu dhuftay waddanka Jabaan sanadkii 1945-tii, xilligaas oo socday dagaalkii labaad ee adduunka. Midda labaad waxaa lagu dhuftay magaalada Nagasaki, waxayna dishay in ka badan 70,000 oo qof oo magaaladaas ku noolaa.